Oo 13-ka Abriilna la gaaro, laguna heshiin waayo doorashada boolka iyo baarlamaaniga ah, muxuu xalku muxuu noqon doonaa?
Niyow, horta waxa weeye annagu cid aan u joojinayna ma jirto. Xalay xildhibaanadii baa la kala xulanayey, guddidii baa la kala boobayey, habraacii doorashada iyo sidii loo nidaamin lahaa iyo qaabkii loo qaban lahaa baa hawsheeda socotaa. Guddi hoosaad xitaa waxa weeye maqaal ay ugu tahay in waxa weeye wadan ogol ah in xalay toole aan arrinteeda lagu jiray. Marka annagu doorasho Daarood oo Daarood isdoortay baan qabsan doonaa. Doorasho Daarood oo Daarood isdoortay cid aan u joojinayno iyo waxa weeye faragelin shisheeye ama gacmo shisheeye aanu waxa weeye u baajinayno doorashadayada ma dhici doonto. Doorashadaas waa dhacaysaa, musharaxiintuna way soo sharaxayaan. Inta hadda dhiman, inta hadda joogtana anigaa matalaya, afkooda ku hadlaya. Qaabkii laysu dooran lahaa iyo doorasho qurux badan oo xor iyo xalaala oo waxweeye Daarood isdoortay oo xubnahooda isdoorteen oo cid kale aanay soo faragelin baana dhacaysa. Midda kale waxaa jira Daarood wuxuu doortay hogaamiye, hogaamiyahaas oo ah xukuumadda xilgaarsiinta oo maanta maandheed haysta. Doorashadii Soomaaliya ugu dambeysay markii khilaafaad ay soo dhex mareen musharaxiintii iyo madaxweynihii talada hayay oo waxa weeye qalalaasa uu soo galay, waxa weeye waxaa doorashadii lagu wareejiyey ra'iisul wasaarihii dalka. Xukuumadda xilgaarsiintu ayaana jaagoyn doonta hanaanka doorashada la aadi doono. Marka doorasho Daarood waxa weeye hal dhinac ama hal shakhsi ama hal waxa weeye qorshe ma yeelan doono. Doorasho Daarooda oo xor iyo xalaala ayaa dhici doonta.
Banow soo qaba musharaxa wankeena dib soo qabanay.
Guddidu waxa weeye qabaqaabi doonto. Waxa weeye Daarood baana isdooran doonaa, cid aanu u joojinanaa haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su'aashaas su'aashii ugu dambaysaan ku weydiinayaa, Food Cadow. Haddii Daarood hadda adigu waxaa sheegtay inaad doorasho qabanaysaan, gruub kalo boolkana waxay sheegeen inay doorasho qabanayaan. Haddii Daarood uu noocaa ku socdo, maxbaa la faa'iiday mise waxbaan isku dhinna? Sooma habboona inaad labadiina gruub heshiisaan, musharaxiintiina heshiisaan, hal doorasho oo laisla ogolyahay in la qabto intii laba madaxweyne ay soo bixi lahayd?
Daarood wuxuu leeyahay oday dhaqameed, wuxuu leeyahay dad miidda Daarood oo dhalinyaro ah oo TikToka jooga. Wixii wada hadala oo wadan ogola annagu diyaar baan u nahay oo waxa weeye danta guud waxa weeye loo marayo. Laakiin annagu mar walba kama qayb gelayno, qaybna kama nihin doorasho ay codaynayaan waxa weeye dad aan citizenship ahayn. Nin aan citizenship ahayn oo Daarood ahayn doorasho uu codaynayo, anugu doorasho Soomaaliyeed geli mayno, doorasho Daarood baan gelaynaa. Shalay toole anagu doorashada Hawiye maanaan codayn, waybay doorashadeeda codaynayaan. Fikir waxa weeye wiil yar annagaa idii doornay ama koox gooniya annagaa sideeda yeel. Shalay gaab noo soo yeeshay, 6 bilood baan ku soo jirnay. Golo walba aan tagno, golo walba aan fadhiisanno, annagaa idii doornay, annagaa sidaa si aan wiilkaa yari golaha beritoole igaba oran annagaa waxaa idii doornay. Shalay haddii uu isagu isu tanaasulay, anna baarlamaan baan aadayaa. Nina nin kama caqli badna, kamana xiniyo badna.
Waayahay, su'aal la mida Maduushaa weydiinaya. Maduushaayow, hadda waxaan u jeednaa laba gruub inaad tihiin, laba doorashaa ku kala dhawaaqdeen 13-ka bisha haddii la gaaro. Soo kama qurux badna nimankiina odayaasha ee musharaxiinta inta isku tagtaan si wax qurux badan u soo baxaan intii laba madaxweyne soo bixi lahaayeen, inaad waxa weeye isla hadashaan, isku tanaasustaan, hal doorashana qabsataan?
Waayahay niyow, horta sharciyan marka la eego, annaga maxaa shacbiga u wadanaa oon shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay aan u wadanaa oy noo taageerin? Miyayna kala jecel yihiin? Maya, shacbigu sharciga ayaa u helinayaan. Haddii si kooban loo dul istaaga, yaa qaldan labadan xisbi? Madaxweynaha hadda ay leeyihiin waanu aaminsannahay wixii ku soo baxay bay diidan yihiin. Annaga miyaanu diidnay maalintaa madaxweynuhu wixii uu ku soo baxay? Maxay u diidi waayeen maalintii hore madaxweynaha? Waay madaxweynaha maba aqoonsanay la mid tahay. Marka madaxweynihii iyo gruub iyo kale haddii ay aqoonsan yihiin wixii uu madaxweyne noogu ahaa in aan ku noqon weyno madaxweyne, sharciga cidda diidan ee awoodda dowladnimada isticmaalaysa waa la arkaa, dee way muuqataa. Taas way shacbiguna noo taageersan yihiin. Miyaadna leedihiin madaxweynuhu waagii hore wuxuu ku soo baxay barlamentary? Miyaadna leedihiin Soomaali weyn umayna codaynin? Miyaadna leedihiin markii loo codeeyey maya way u codeeyeen daaroodnimadii buu ka baxay? Maya, Soomaali oo dhan baa u codaysay. Dadka hadda inay codeeyeen aad diidaysaan baa u codeeyey, Daarood buuna u shaqeeyey. Dadku la dagaalamayana waa la yaqaanay. Dadkii u codeeyey inay u codeeyeen inuu iska celin waayo, taas macnaheedu ma ah. Sidaa darteed cidda sharci darrada dariiqa sideedaba waxa sharci darrada ah ma shaqeeyaan.
Wax xaqdarrihii ma shaqeeyaan. War dowladda maanta waxa ay ku dhisan tahay baanu ogolnahay inaan ku soo baxno. Wax ka duwan maba ogelinba bataatan. Meel laga keenay iyo cidda soo giraangirsa, cidda ka dambaysana dee waxaanu garan karnaa anagu ma aha. Madaxweynahan jooga eenu aqbalsannahay waxa uu madaxweyne noogu yahay baan doonaynaa inaan madaxweyne ku noqono. Wixii ka duwan ee lala yimaadaba wax annagna loola dalinaya. Sidaa iyo darteed Al-Shacbiya codaynaysa 13-ka daqiiqad laguma darayo maalinta la gaadho. Waxaa weeyaan intaa wixii ka badanna waxaana muuqataa inay xaqdarradu shaqayn laadahay. Hadda intaasoo musharax hadda nine nine soo qabo, Shina Cabdideeq soo qabo, waxaa weeyaan xaggan kale waxaad soo qabataa waxa weeyaan Lugta Taajir. Ragga musharaxiinta ah ee maanta midowgeen anugu aanu ahay guddoomiyaha waa kuwan shaqaynaya halgamaye. Halkan waxaa jooga nin Facebooka ka yimiday oo aan dadkan iyo xaaladooda iyo waxay ku soo baxeen iyo madaxweyne waxay ku noqdeen. Haye, WhatsAppkan xalay joogay buu ku leeyahay. Maxaa anaga naga galay marka WhatsApp waa yahay? Ma madaxweyne hore WhatsApp ma tegin?
Waayahay, ataagaraynta.
Waa kaaga soo horreeyey meeshan daaqadeeda.
Walaale, waxaa no waxaa lagu joog joog, waa la is ataagaraynayaa.
TikTok waa kaaga soo horreeyey. Daaqadeeda ahayd meesha caanka ka noqotay.
Maxaa yeelay waa qaab waa musharax Amri xaasil amri xaasil cidda hadda WhatsApp
Meeshii caanka ka noqotay daaqadeeda ahayd ma dushaayow. Facebookna waa ka waanu ku noqon haddana waa soo noqday.
Gudoomiye, dee meeshii
joog maya, waxaa lasku
Meesha iga soo horreysay mid baa daaqadeeda saarneede.
waqtiga xakamay, waqtiga xakamay,
ataagaraynayaa doorashada mana taageeriya doorashada WhatsAppka kuma jirno.
akhriyo ha ogolaan.
Ibraahim, waxbaan saxayaa muud ku gal.
Axmed Fadaxadde waa afhayeenkeeni, waxba kama sheegin, laakiin WhatsApp ma tegin madaxweynihii hore, annana uma soconno.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ii kaadi Food Cabdow.
Ma was goormaa lasku xidhay WhatsApp iyo TikTok?
Waaya, waa mahadsan tahay labadiina, waa mahadsan tihiin labadiina gruubba. Boolkii baan tuuri doonaa, laakiin marka hore odayaashaan rabaa inaan labalabadooda kelmadoo siiyo. Murtimaalow, saa u jeedid hadda laba doorashaa soo socota oo laba madaxweyne ka soo bixi doonaan. Daarood laba madaxweyne ma u baahan yahay, Murtimaalow? Maxaa xala? Laba madaxweyne soo
Bal Murtimaalow, arrintii abwaanalaysana ka hadal maadaama uu ahaa guddoomiyaha.
Waa ka daba may
Waxaan u joognaa rag
siida.
update waa bixinaya. Abweenka waa bixinaya, update waa bixinaya, don't worry.
rag faraska iyo kuwa.
Horta intaan u gudbin su-aashaas, wax yar baan rabaa inaan aftiimiyo. Shakhsi horta anigu qof xasaanad xambaarsan baan ahay, qof iska hadlaya ma ahi. Codka reerkayga iyo calafkoodaba gacantayday ku jiraan, warqadoodii saxiixeediina gacantayda ku jirtaa. Reerkaa tanada Daaroodna aanu hoos fadhiyaa maanta, qof kale oo wax laga weydiinaya ma jiro. Maduusha hadda waxaan ka maqlaya qof baan wataa, hebel baan wataa, hebel oo reerkaasna waa ila socdaa. Adeer, qof aan la aqoon oo GB ah oo aan cidna garanayn oo adigu xataa u samaysa ciwaan.
Shibanow, bal hadda waxaad inoo weydiisaa Murtimaal meesha lagu doortay iyo xasaanadda iyo
Muudgal dee, de muudgal
Hadda waa idin weydiinayaa, u kaadi dee.
xilka uu hayo qudheeda weydii.
No, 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 mi Cabdi, mi maya, mi Cabdi,
Ya musharaxiinta nala tiimka ah lama ataagi kara, Murtimaalow.
Halow, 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 halow.
Musharaxiinta nala tiimkana lama ataagi karo.
Murtimaal waqtigiisa la siiyo.
muudgal niyo waxaa dhow ku dhegeysanayna.
Ii kaadi, ma dushayo, hal mar muudgal. Murtimaalow, muud ii gal.
War ma dushaayo, saa rabtiba u hadlaysay dadka ixtiraam saa hadla.
Arrimayaa ixtiraam. Ololow muudgal, ololow muudgal, ololow muudgal. Ixtiraam aanu samayno. Idaacaddu ma aha golayaashii shaaha lagu cabbi jiray, waa idaacad weeye. Halkan su'aalaha yaalla sidii rag waaweyn aan u hadallo, nin walba meegiisa markaas iyo su'aalahan aan weydiiyo ha ka jawaabo, meegiisa ha ku hadlo. Laakiin yalow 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 idaacadda uma baahna.
Cabureen, waa cabureen, shacabku waa cabureen. Al-Shacbiyaan u shaqaynaa, ka furinaade.
May shaashadda garaacayaan. Waayo, waa mahadsantihiin. Siidaa murt waaya gaarsiiya 60 gaar.
Shaashad waad ka dhergaysaa, Sunfighters baa jooga, ka furinaade.
Muudgal hadda, muudgal ma dushaayo, hana waalina niyo ma dushaayo, muud naga gal niyo.
Ibrahim muudgal, Ibrahim qalbada miyaa ku jaban? Muudgal niyo.
Siidaa Murtimaalow.
Ha, qof aan la aqoon oo waxa weeye GB adigu aad u samaysay ciwaan oo aad magaca reer kusoo qortay, horta anaga magac iyo cod iyo calaf midna nagama matalo. Qofka aniga iga sarreyna ha iga korboodo. Qof anigu aanan soo dooran oo aanan ogeyn oo aanan la socon oo aanan anigu soo sharxinna ma imaanaya fagaaraha doorashada. Haddan kuu sheegaya taas biyo ku liq. Ninka la yidhaahdo dhallinyaradaas doorata oo iswadootaan sheegaya waaye. Taa marka aan ka tago, doorashada waxyaalo badan oo waxa weeye ninka qarsoonaaba saa kala sheegay. Information badanna waa la bixiyay. Update baan siinayaa idaacaddu inay joogtay kalama aqaan. Xalay madaxweyne Batrool iyo Lalansayba waa hadleen. Waxay dhaheen madaxweynayaasha beelaha oo dhan ayaanu cod baan isu yeeraynaa maalmaha soo saacadaha soo socda. Markay ay isu yimaadaan ayaan shakhsiyaad gaara ka soo saari doona.
Soo matali kara dadka mise meesha waa iska badaadegnaaba inaade.
Ibrahim Muudgal, Ibrahim Muudgal.
War Ibraahim muudgal,
Dee maya, inaadeer ka fur.
Waniga ka deg haddaa rabtid, waxba kulmaysid
Dadku telefoonkooday isticmaalayaan.
Ibraahim muudgal niyo, Ibraahim muudgal niyo.
dadka waale. 2 saac baan ku dhegaysanayni, 2 saac baan ku dhegaysanayni, 2 saac baan been kaa dhegaysanayni,
Annagaa garaaca dhahayna inaadeer ka fur, dadku farahooday isticmaalayaane. Derbi madow hadda WhatsApp inaan joognaad moodaa, wallahi matoodaad u hirgelinaysaa nimanka.
Ibraahim muudgal, muudgal. 60 baa u qabtay, 60-kii wax yar baa u dhiman.
2 saac baan been kaa dhegaysanayni iyo urur Soomaali ururkooda.
Muudgal no, muudgal niyo. Ibraahim muudgal, idaacadda hawaali niyo.
60-ka gaadhsiiya, ka fur.
Muudgal, siidaa Murtimaalow.
Ha, waxay dhaheen reer kasta madaxweynahooda ayaan u yeeranaa saacadaha soo socda, ayagaana erge soo dooran doona. Ergadaas ayaana guddi xeer hoosaad ah Oo waxa weeye barnaamijkan iyo doorashadaba gacanta ku hayn doono soo dooran.
Way ku dhacday.
Waryaa allihiis alle yahay qofkan aanan ka hadlanay muxuu yahay?
Ma duushaayow, idaacadda iyo adigu markaa ma heshiin doontaan, ogow. Ma duushaayow, muudgal abwaan, waa ku ixtiraamay abwaan, muudgal waa laga fura, muudgal, muudgal, muudkaaga aad muudkaaga waaye sii daa.
Inaa shacabka
Okay, marka madaxdaas ayaa waxa weeye soo dooran doona ergo xubnaha inta doona ha ahaadaan. Xubnahaas ayaana guddiga doorashooyinka dooran doona iyo guddoomiyahoodaba. Kadib ayaana waxaa loo dareeraya doorashada qaabka u dhici doonaan annagaa nagu kalsoonaada bay dheheen. Taas asaa uga gudbayaa ka ahaan. Marka aniga afka anoo ku hadlay afka reerkeenna ama afka beeshayda, anigu musharaxiin waa wataa, ama anigu aan ahaan ama shaqsi kale ha ahaado, laakiin waa goorma? Waa markii aan helo musharax guddi yani xalaal ah oo la isku raacsan yahay.